Habeenkii xalaha magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil ka qabsoontay xafladda shaacinta labada musharax ee Axmed Cabdilaahi Weyd oo u sharaxan xildhibaanada golaha deegaanka degmada Berbera iyo Injineer Xirsi Cabdilaahi Xirsi oo isaguna u sharaxan xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland, kana sharaxan xisbiga muxaafidka ee Kulmiye ee gobolka Saaxil. Munaasabadaas oo si heersare loo soo agaasimay oo ka qabsoontay Hotel Beach ee magaalada Berbera ayaa waxaa ka qayb galay cuqaal, salaadiin, waxgarad, haween iyo dhallinyaro beesha ay ka soo jeedaan musharaxiintaasi, mas-uuliyiin ka socday xisbiga muxaafidka ee Kulmiye ay ka sharaxan yihiin labadan musharax iyo marti sharaf kaloo kala duwan oo kasoo qayb gashay munaasabadaasi. Ugu horreyntii waxaa ka hadlay cuqaal iyo salaadiin, waxgarad, dhallinyaro iyo haween, iyagoo dhammaantood ku dheeraaday sheegana inay taageersan yihiin labada musharaxa.
Caqli ahaan u soo xullay oo waxa weeyaan xildhibaankii hore la shaaciyey marka la yidhahdo Axmed Xasan iyo Gaashaanbuur, laba xildhibaan oo hore xusbiga Kulmiyaa bay shaaciyeen. Labadaa xildhibaan, xildhibaha golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland iyo xildhibaan golaha deegaanka degmada Berbera aanu soo taagnay, oo waxa weeye xildhibaankii hore aanu ku soo bedelay xildhibaan Axmed Cabaade Weyd.
Waa niman hadaf iyo himilo weyn laga leeyahay oo la soo xulay.
Cabaade horena waxaanu xildhibaankaasu beddelay Abokor Bile Isaxaaq oo ka cudur daartay, horena loo shaaciyo cudur daartay. Markaa waxaa lagu beddelay Axmed Cabdilaahi Weyn.
Waxaa Ilaahay mahadiya xildhibaanadii golaha deegaanka iyo golaha wakiiladaba inay Berbere loo soo wareejiyo oo aynu in badan ku haraadanay.
Waxaan leeyahay soo dhowaada, tolkeenu ballaadhan yahay, waa laydin soo saarayaa.
Garabkoodana kulama taagnin oo keliya cod, laakiin waxaanu kula taagannahay cudud iyo cod, magac iyo waxa weeyaan hanti intaba waanu kula idinla garab taagannahay.
Waxaa kaloo halkaa ka hadlay mas-uuliyiinta xisbiga muxaafidka Kulmiye, Sulaadiin iyo xildhibaan Siciid Cilmi Rooble, marti sharaf kala duwan oo kasoo qaybgashay munaasabadaas lagu shaacinaya labada musharax.
Aad iyo aad ugu faraxsannahay haleeyada la soo gudbiyey ee aannu maanta qaadanay xisbiga Kulmiye haddaannu nahay ee gobolka Saaxil. Waxaannu leenahay ku soo dhowaada.
Waxaan ka baryayaa Ilaahay inuu labada dhallinyaraha ee iga dambeeya inuu Ilaahay soo saaraan Ilaahay ka barya.
Beelweynta Axmed Xasan iyo Gaashaanbuur soo xushay xildhibaanka golaha deegaanka ee la sharaxan xildhibaanka baarlamaanka, waa idinla qaadanay.
Aad baanu muxuu ahaye u hambalyaynaynaa higsiga iyo himilada iyo hadafka beesha Axmed Xasan iyo Gaashaanbuurteeda ay doonayaan.
Hawsha aa gasheen ee Axmed Xasan iyo bahdiisu ay isku soo raaceen waan aad baan u bogaadinayaa, waana nugu ducaynayaa.
Wuu tanaasulay Axmed Xasan iyo Gaashaanbuur buu tanaasulay, qof kumuu tanaasulin, ficil kale kumuu tanaasulin. Kadibna odayaasha reerka iyo waxgaradku iyo dhallinyarada intii isla haleeshay ay ka soo fiirsadeen ninka ay ka dhigayaan. Markaa waxaa laga dhigay Axmed Cabdulaahi Weyd Cabaade.
Runtii markii aan meelo badan fiiriyey, markii aan dhinacyo badan eegay, markii aan codsiyo badan eegay, markii aan talooyin badan qaatay, waxaan caawa go'aansaday inaan caawa booskaygii golaha deegaanka degmada Berbera aan ku matalayay beelweynta Axmed Xasan iyo Gaashaanbuur aan ku dhiso, isku barbartaago xildhibaan murashax Axmed Cabaade Weyn.
Gebagabadii waxaa ka hadla musharax Axmed Cabdilaahi Weyd oo u sharaxan xildhibaanada golaha deegaanka degmada Berbera iyo Injineer Xirsi Cabdilaahi Xirsi oo isaguna u sharaxan xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland.
Hawshiiba reerku, anigu reerka maa weydiisan, manaan odhanin sharaxa, iyagaa dhegtay soo qabtay, sulaadiin iyo cuqaal iyo cid walba iyagaa meeshay keenay, iyagaa igu garab galay.
Anugu shaksiyan, biidni Illaahi tacaala, waxaan u taagnaan doonaa inaan ka qayb qaato samaynta xeerar waafaqsan diinta Islaamka, dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, dhaqanka suuban, lana jaan qaadaya bulshada casriga ee maanta ku noolnay.
Sadiiq Carab Salebaan, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Berbera.
Ma ogtahay, macmil, in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyado, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, moobaylo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadyadaha iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.